Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay qaali, walaalaha wey Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, Allah idin xafido. Walaashin Fahiimo waaye. Sababaan usoo galay maanta, walaalahay qaali. Ilaahay dambigeenna ha dhaafo, Ilaahay dambigeenna ha dhaafo, Ilaahay dambigeenna ha dhaafo. Ilaahay wixii dhibaataha naga haayo, Ilaahay wixii dhibaataha naga haayo. Walaalahay qaali, maalin dhaweyd markii aan wiilka walaalkay aan usoo galay oo aan ka hadlayay, ani layma haysanin, ani layma haysanin, asagaa la haystay. Waan ka xumaaday, way dhibtay. Way dhibtay. Waxaan aan dareemay inaan wax ka dhaho oon waaniyo oo Ilaahay igu ogyahay. Marka wixii aniga aan isdhahay waani, wanaag unbay iga ahayd oo Ilaahay igu ogyahay, wanaag bay iga ahayd, iyo hadalkiisa hadal haayo hala joojiyo unbay iga ahayd oo Ilaahay igu ogyahay. Wixii aan isticmaali karay iyo erayadan soo qaadan karayba waa soo qaatay. Erayo aan soo qaatay aan isticmaalay, yacni ma erayadu say hadalka qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Erayo aan soo qaatay, hadal qabsi aan ku soo qaatay, sidii ereyga ee wax kasta oo xun uu yahay iyo maxaa la dhahaa, iyo baahida badan kama hadlaynin, asaga kama hadlaynin, hadal qabsan usoo qaatay iyo inaan hadalka ku adkeeyo, ereygaan lahaa inaan ku adkeeyo meesha aan ku socday iyo macnahayga inaan ku adkeeyo. Aad baan uga xumaaday wanaaggii aan sameeyey in anigii igu soo noqdo. Aad baan uga xumaaday. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Aad baan uga xumaaday. Qorshahaygu markaan dhahay wiilka raaligelin bixi oo gabdhaha raaligelin sii, raaligelinta ma ogeyn inay la socon doonto aniga falanqayntayda, ma ogeyn inay la socon doonto ani eedayntayda wanaaggii aan sameeyey, ma ogeyn inay ani la socon doonto noloshaydii aan wixii hore u dhacay in lagu soo celiyo. Ma u malaynayno markaan aan u heelinayay in aniga igu soo noqon doonto. Raaligelin iyo falanqayn isku meel ma wada galaan. Raaligelin aad qof raaligelinayso iyo falanqayn qof kale aad falanqaynayso oo wanaag u geystay, ani layma haysanin, isku meel ma wada galaan. Raaligelin iyo wax ka hadal waxa aad noloshaada iyo wixii hore aad samaysay ama aadan samaynin isku meel ma wada galaan. Raaligelin iyo YouTube-kayga isku meel ma wada galaan. Ani YouTube-kayga 2019 ma aada furin. YouTube-kayga anigaa furtay 2013.
YouTube-kayga anigaa furtay 2013. Maqan soo u aragtaan. Anigaa furtay 2013. Maxaa YouTube-kayga ii raaligelin keenay, isku meel soo geliyey? Mid baan kaa codsanayaa, mid baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa abaal. Waxaa tiri abaal, abaalkeeda waan gudi doonaa. Waxaa abaal gud iiga dhigtaa, waxaa abaal gud iiga dhigtaa inaadan hadalkayga soo qaadin. Waxaa abaal gud iiga dhigtaa inaada i falanqaynin. Waxaa abaal gud iiga dhigtaa inaada ku dhiiran inaad mar walba iisoo jawaabto. Waxaa abaal gud iiga dhigtaa inaad isku dayin inaa aniga xumaan ii yeesho. Abaal kale, abaalgud kale ha isiinin. Intaas abaalgud iiga dhig. Abaal kale ha ii samaynin. Asxaan kale ha ii samaynin. Waxaa abaalgud iiga dhigtaa inaada i falanqayn, inaadan soo qaadan magacayga, inaadan noloshayda iyo wixii dhacay iyo wixii soo maray aadan falanqaynin, inaad isku dayayn inaad eedda isaarto. Intaa abaalgud iiga dhig. Abaalgud kale, abaalgud kale ha isiinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay faraj khayr qaba qof walba islaan u furo. Waxaa jirto wax ceebaa jirto, wax ceebaa jira, waxyaala ceebaa jira. Marka heliskii aan kuu heleyna ma ka shalaynayo, ma ka shalaynayo. Laakiin waxaa abaalgud iiga dhigtaa, aan kaa codsanayaa, abaalgud iiga dhigtaa inaadan ifalanqayn, inaadan wax noloshayda ku saabsan aadan ka hadleen, inaadan eedaan lahayn eedaan wanaaggaygii aad eed u bedelin, inaadan jaanis walba ood hesho aad igu falanqayso aadan ku boodin, inaa ilmaadeernimada aad igu ixtiraamto, Soomaalinimada ay igu ixtiraamto, islaamnimada aad igu ixtiraamto, abaalla iiga dhigto inaada i falanqayn. Hadda kadib ajir iyo xasanaadna Allaha kaa siiyo. Waan idin salaamayaa walaalahay qaali, meel walbaa joogtaan. Dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahay Allaha naga dhigo kuwii mar walba uu Ilaahay la jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.